Sayloor waxaa la yidhi reerkiisa ku dhegan, reerkiisa iyo ma garanaysaa baa dabada ka riixaya, uu yidhi loo imaan karo. Bal arrinkaa ka war.
Ina adeer meeshaan horta, ina adeer horta meeshaan maqal iyo muuqaal buu qof kasta daawaday. Sayloor haddaydan aan kula hadlayo hooyadiis iyo aabihiis labaduba
Islaanta reer Mahad soo maaha? Hooyada reer Mahad weeye, islaanta Abshiraa la yidhaahdaa.
Abshira waa beesha Dir bay u dhalatay. Abshira Diray baa la dhahaa, waa Dir weeye, waa nimankaas Surre weeye. Laakiinse de waa islaan reer Mudug oo mataqaanaa gobolka muddo dheer deganeed oo caruurteeda carruur badan ay dhashay.
Waa qaadwala soo maaha mise waa ganacsato islaantu?
Waa islaantu waa ganacsato, lacag bay haysataa. Waa dadka tujaarta ah weeye. Markay waana qaadwale in adeer. Markay Sayloor haddii la waayo, haddii bedelkiisaa la helaya, aabihiis iyo hooyadiisa baa xiran oo xilligan jeelka ku jiro. Markii waa hawshaas lagu kala tegay, hawshaas saasay ku tagtay. Nimankaa tegayna ehelkoodii baa xiran. War kuwa waxaan ku idhi kuwa reer Mahada Cumar Maxamuuda u xiran baan ku idhi Sayloor laftigiisa. Waxaan ka wadaa ninka Dhulbahante oo mataqaanaa ay isku hooyo ahaayeen baa u xiran saacaddan. Adna waxaa ka hadlaysaa qof kale oo mataqaanaa qabiil kale ah baa ka hadlaysa. In adeer marka nimankan qabiil male, waa argagixiso, waa calooshood u shaqaystayaal. Dadkeennii iyo haldoorkeennii bay dhammeeyeen. Adigu tusaale waxaa kugu filan ninkii Gujis ahaa ee Cumar Maxamuud ee reer Khalaf wuxuu dilay ayeyd eedadiisuu dilay oo la oran jiray Dhudi, oo dadka haldoorka gobolka Mudug ahayd, eedadiisoo lacag kasta siin karta.
Cilmi Biiq baan filayaa inaa Dhudi hebel baa la dhihi jiray islaanta.
Haa, Dhudi wax kastay siin kartay, lacag kasta u baahday siin kartay. Markayna darka dad iimaan laawayaal ah weeye, qabiila laguma difaacayo. Wax qabiila waa maanta qof Soomaaliyeed uu ku difaacaya ma lahan. Caskaasaan geynayna kuwii saaka la togtay reer Mahad iyo waxay ahaayeen iyo reer Khalaf iyo waxay ahaayeen Ibraahim Cumar. Mataqaana meeshaana waa laandheeraya, waa hebel ma jirto, qabiilaa ku dhegan ma jirto. Shaabad baa ku dhacday, kuwii baxsaday baa lasoo qabtay, taliyaashii xabsiga mataqaana ooda laga jabsaday baa xirxiran oo reer Mahad ah iyo reer Xirsi. Marka in adeer taasi tagtay ay ku daysa in adeer raggaasna dadkooda eheladooda laga jaraya hadday iyagu la fakiyo.
Inaadeer waxaan ku weydiin, aniga waqti horaa Gaalkacyo iigu dambeysay, muddo dheerna dee waddanka ma aan imaan. Waxaan ku weydiinayaa waagii hore Gaalkacyo iigu dambeysay garsoor iyo xaafadahaas iyo ma garanaysaa intii dee Galmudugtan cusub aan la samayn oo ma garanaysaa waagi hore aad baa magaalada laysku diriiri jiray. Magaalada markii aad eegtay nimankani waxaad moodi jiray reer Mudug badan inay dadkaa ku biireen AS, dadkani ay aad u kala yaqaaneen. Hadda nimankan la laayay oo dhan badanaa iyagaa u badnaa. Marka waayo qolo kasta xaafad bay lahayd oo dee xaafadaha dadka hadda ninkan laleeyahay Sahal wuxuu yidhi dadkan tusi jiray, waan soo basaasi jiray qof walba waayo qofka magaalada degan, xaafadda degan, hebel iyo hebel iyo baa u taqaanaa. Asaga wax kale maahan, waa wiido wuu ilaalin jiray. Marka waxaan ku weydiinayaa hadda markaad eegtid nimankii ma laga sifeeyey oo magaaladii hadda inkastoo qaraxyo badan ee aanay ka dhicin oo hadda waxaa Sanyarena waa kii baarlamaanka noqday, bal ka waran Gaalkacyo markaa hadda saa u eegtay adigu ood Gaalkacyo joogtid nabadgelyadeeda?
Inaadeer horta nabadgelyada Gaalkacyo horta de waa meel qabaa'il badan degan yihiin oo kala duwan oo Soomaaliyeed ay degan yihiin. Aanooyinka qabiilka baa Gaalkacyo horta ugu daran oo mataqaanaa dadka aanooyinka qabiilka isku dilo kalaa ugu daran oo xaaladda amni. Laakiinse nimanka khawaarijta ahaayo dadka hebel lama yaqaan wax dilay la oran jiray, kooxo aan haybtooda la aqoon baa dishay, kuwaasoo laga adkaaday. Keliya hadda waxa Gaalkacyo ay mataqaanaa la luudaysa waa qabaa'ilka isdili jiray ama is aanaysan jiray. Iyadana shareecada Islaamka in lagu kala baxo maahane xal kale ma lahan. Dadka Gaalkacyo lagu dila hadda waa la yaqaanaa haybtooda, laakiinse cidda dishay, laakiinse awal lama aqoon jirin. Balaa madaxa kuusoo duubanaysa, guriga iridiisa ku istaagaysa oo ku dilay. Ammaanka markay aad ugu adag yahay qabaa'ilkanna in gacmaha la isku saaro oo diinta Islaamka lagu kala baxo malahane, si kale de in adeer loogama guuleysan karo iyada. Waayo dee qof maskiinoo waddo maraya oo aan hubaysnayn baa barabakis inta lagu horgooyaa shan xaba lagu dhufanaya. Marka intaas keliya hadda Gaalkacyo foolxumo ka ah, ayadana inay dadku fahmaan baan u rajeynayaa. Ammaanka guud aad buu u fiican yahay.
Waayahay inaadeer, aad baad u mahadsantahay. Kelmadeyda ugu dambayso su-aashayda waxa weeye, ninkan Sayloora oo hadda baxsadka ah oo hadda aan lahayn, anugu waxaan maqlay oo dadka dee in badan aan dadka eegeegayna wax ii sheegeen in uu xitaa wiilkii reer Mahad oo weriyaha ah ee weriye qiimo badan ahaa markii la dilayey, dad baan waxay ka maqlay inuuna meesha joogin oo islaanta hooyadiisa ku doodaysana waan arkay inaanu isagu meesha joogin oo caddaymo lahayo oo waxyaabahaasoo dusha laga saaray iyo waxaas. Adigu ma u malaysaa inay suurtagal yihiin eedaas?
Horta qof dhiigga qaba cidna mataqaana ayay Ma dafiri karto raggan hadda laga qabtay oo argagixisada ah oo ragga Sayloor iyo tiimkiisa ah. Rag bay masabiteen oo dhalinyaro ah oo aan kuu garanayo bay masabiteen. Way dhaheen hebel baa nala socday. Meesha laama baarisaa jooga. Raggii ay masabiteen dembi waa lagu waayay, waa la sii daayay. Oo weliba mataqaanaa magaaladay joogaan oo mataqaanaa raggaasaa nala socday dheheen. Marka halkaas waxaa ka cad inaan cidna dembi dusha laga saarayn, dhaliil dusha laga saarayn oo aan la masabidanayn. Waa iska hadal waxoodu. Adduunku maqal iyo muuqaal baa meel kasta ka jiro. Maqal iyo muuqaalka marka laga soo tago xataa nin yahow, raggii raggaan kasii horreeyey oo gujis lahaa ilaahay kitaabka dad kuwa aniga faamil aynu ahayn iyo niman masaakiinoo jareera oo aad codkooda inaad daawatay in kale kama warqabay la sii daayey bay masabiteen. Weliba nin jareer oo aan aqaanin aniga aan saaxiibo ahayn bay dheheen ninkaasa wax lala dili jiray. Ninka maa la toogta ninkaas nin jareer uu ahaaye lama toogan, waa la baaray, dembi baa lagu waayey, waa la sii daayey. Marka inaad waa iska raad gadasho iyo marka fallaari gilgilasho ugama harayso Sayloor. Weliba wuxuu xabadihiisii ku dhaceen baa la yaqaanaa ninkay ku dhaceen. Jamaal ma ahana, waxay ku dhaceen nin kaloo u dhashay beesha Cumar Maxamuud, gaar ahaan Jufo Bahma Reexaa la dhaho oo Dhagdheer la dhaho oo qaadule ahaan jiray oo wariyaha la joogay meheradiisa fadhiyay bay rasaasiisa ku dhaceen. Sayloorna wuxuu ahaa ninkii u qaabilsanaa nimankan dadka soo yaacaya iyo buuqooda in xabad lagu kala ceyrsho. Ma garat? Waa saas.
Aad baa u mahadsantay inaadeer. Horta waxaan rabaa bal in yar ninkan maanta dadkii dhintay inkastoo marxuum yahay, laakiin wax uu yiri baan rabaa inaan sugo.
Isbitaal Guryo Samo, meel shaqaaluhu ugu yimaado oo shaqaalaha lacagta ku siiyo, halkaasaa noo ku tus. Wuxuuna deganaa wadada Kuweyt marka horey loo dhaafo, shishay loo dhaafo, haddaad magaalada kala taqaan, halkaasuu deganaa. Adigu muddo ka bacdi iyagii baa raadsaday ninkaas oo aan aad ehel u ahayn, saaxiibna ahayn baa iyagu darnaa.
Ninkan uu ka sheekeynaya waa waxyaabaha aniga aadka ula yaabo. Horta nimankaasi niman beer reebaya maaha, oo aad baan ula yaabaa.
Nimanka inaadeer qabiil male nimankan hadduu qofku mar argagixisan noqdo.
Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah ninkan wuxuu ku leeyahay ilaa adeer aan kaa dhexgalo, wuxuu leeyahay ninkan ehel baan ahayn buu ku leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay ninkan intuu soo basaasay ninkaas uu soo ilaaliyey ayuu wuxuu ku leeyahay ninkaasaa iigu darnaa. Waa waxa weeye waa gujiskii yidhi waxaa iigu darnaa eedaday bay iigu darnayd markii leeyihiin. Ile looma sheegin eedadiisi markuu dilayay, markii hore dhan looma sheegin. Amarkaa la siiyey markuu u tegey baa islaanta uu ogaaday inay eedadii tahay, wuuna ku khasbanaaday. Marka wuxuu yidhi anigu waxaan sameeyan kala garan waayay, niman baa ila socday anigay dili lahaayeen hadde. Marka waxaad moodaysaa torture badan. Marka balsug ilaa adeer wax yar.
Anu ma hagina, waan tusay.
Waa tusay buu yidhi ninka anu.
Dadka lama jira Oo culimo ah ama nabadoona ama siyaasiyiin culus oo gobolka u dhasho adag oo soo muuqda?
Ya. Dad badan baa ii muuqda.
Dadka intaa ii sheegtay mooyo dad kale ma jiraan?
Waa kuwa labadii nin oo yar migration-ka joogo.
Masar dagaalanka Somaliland inay qaran noqoto ee Xamar inay ka mid noqoto.
Waaya inaadeer aad baad u mahadsan tahay. Ninkaasi runtii waxa uu ila caawa hadda waa videoga in badan baanan daawan, laakiin haddana in badan waxaan ka arkay xoogaa baan warbixintiisa ka arkay. Insha Allah videogu 18 daqiiqo wey. Waxaan isleeyahay hadhow markaad waqti u heshid un daawadi. Runtii aniga dadkaa markaan arko waa horta waa dad ma garanaysaa ay aan beer naxaya lahayn nimankaasi. Dadka ehelkooda abaa xitaa qofka lagu tijaabinayo oo la rabo inuu iyaga ka mid noqdo ehelkiisa, sorry, qof ehelkiisaaba loo da. Marka runtii waa arrin nasiib daraa. Waxa weeye dee nimankaasi dulmiin badan bay geysteen. Dee dulmigiina Ilaahay baa ma garanaysaa gacantiisa kusoo qabtay. Dee intaasaa maanta ajishoodu ahayd. Kolley annagu waxaan leenahay dee aakhiri la aadeen wixii ay lahaayeen. Ilaahay u naxariista intay dileen iyo iyagaba. In adeer aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigana Caduunow, aad baan usii salaamayaa in adeer macaan.
Allah insha Allah haye inaad aad iyo aad habeen.
Waayahay inaad legend, aad baan kuusi salaamay. War asxaabta qiimaha iyo sharafta leh ee hoos naga dhegeysanaysa, ilmaada reer, aad baa idinkuna u mahadsantihiin. Intaa un baan rabay inaan idinla wadaago warbixintaas iyo arrinkaa degdega ah oo hadda soo kordhay. Kolley waa idin siiyey intii badnayd oo warbixinta ah. Waxaan idinku darayaa oo kale in rabaa inaan idinku daro in uu soo saaray warbixin baan leeyahay ama qoraal ama waraysi laga qaaday, inkastoo aanu videoga aanan arag, laakiin haddana waxaa soo hadlay afhayeenka beelweynta Garxajis, suldaanka guud ee Gambuur, nin aad iyo inta badan aan arko arrimaha. Wuxuu ka digayaa, wuxuu ka hadlay arrinkii Muuse uu Burco kaga hadlayay arrimaha. Wuxuu ka digayaa inuu dhibaatooyin geysan.
Lagana yeelin waxyaabahaas oo dhan. Marka tallaabo kasta uu qaadano ay la socdaan. Marka inkastoo aanan videogiisa hayn, laakiin qoraal baa laga soo sameeyey, qoraalkii hadda hor yaalla wuu jiraa. Marka suldaankaas wuxuu ka hadlay inaanay maanta wuxuu nimankaa kula shiray aan cidna ka yeelayn, dhibaatana deegaanka laga ogolayn, waxyaaba arrimaha dib u dhigayana aan hadda laga yeelayn oo la rabo in meel laga wada istaago. Aad baad u mahadsantihiin laandheerayaal idinkoo dhan. Intaasaan rabay intaan warbixintayda, ma garanaysaa, insha Allah waqti kale aan isugu imaanayna. Aad baa u mahadsantihiin laandheerayaal. Kolley dee wixii soo cusboonaada halkan un baan keenayaa, waana idinla wadaagayaa. Intiina shaashadda ii garaacday oo caawa 11 kunigeed, war caawa, war caawa gobbaa igu soo dhaqaaqday. Ha laandheerayaal, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay hadda ka bacdina qolka wax badan baan rabaa inaan ka bedelo, xataa anigu waxa weeye socodkayga inaan yareeyo. Hadda war dhibaato weyn baan waxaan ku qabaa mararka qaarkood, hadda say ii rafayeen oo meel walba iiga caayiyeen oo waxa weeye dagaal shaanshiyeed ba'an lafagaraaca baa laygu hayaa. Marka cagta waa yaraynayaa. Halkan unbaad insha Allah wixii aan soo helo iyo.